Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Saciid Deni oo la soo baxay qorshe cusub oo ka dhan ah Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble oo ballanqaad rasmi ah ka helay wadamada caalamka si meesha looga saaro Farmaajo iyo kooxdiisa, madaxweynaha Somaliland oo weli raadinaya ictiraafka Somaliland, Jubbaland oo weli laga sugayo doorashada Garbaharey iyo madaxweynaha maamulkaasi oo qorshe cusub la soo baxay. Wararka ugu dambeeya ee xaalada guud ee siyaasadeed ee dalka ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la soo baxay qorshe cusub ah ka dhan ah Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa haatan waxa uu qorsheynayaa inuu isbedelo siyaasadeed oo cusub oo la yimaado, xilli Saciid Deni la sheegay inuu gebi ahaanba ballanqaad rasmi ah uu ka haysto xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Puntland, si lamid ah deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka mid ah siyaasiyiinta sanadkan ugu cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqanaya in doorashada 90% uu haatan rajo wanaagsan uu ka qabo, xilli Xasan Sheekh Maxamuud oo ah shaqsi ay si weyn isugu dhow yihiin oo ballanqaadyo kala duwan uu u sameeyey hogaamiyaha Puntland. Hogaamiyaha Puntland ayaa waxaa lagu tilmaamayaa in uu rajadiisa ugu weyn ay tahay inuu tallaabooyin waaweyn oo dhanka doorashooyinka uu qaado. Tanina waxay ka mid noqonaysaa xaaladaha adag ee haatan doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaana waxaa haatan qorshihiisa ugu weyn uu noqonaya inuu tallaabooyin adag oo dhanka doorashooyinka ah uu sameeyo. Lama oga wax walba sida ay isku bedeli karaan, inkastoo taageerada madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni ay horey u sheegeen in ay si weyn ay taageero cad ugu muujin doonaan hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland. Madaxda wadamada caalamka, gaar ahaan dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa horey waxay ugu ballan qaadeen Saciid Deni in ay qarash fara badan ay sii doonaan isaga iyo hogaamiyihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, si lamid ah Shariif Sheekh Axmed. Dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa qorshaheedu ugu weyn waxa uu yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro kooxda madaxweyne Farmaajo. Saciid Deni ayaa haatan qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay inuu la soo wareego shakhsiyaad si weyn uga shaqeynaya ololaha madaxweyne Farmaajo, isagoona lacago fara badan u ballanqaadaya shakhsiyaadka madaxweyne Farmaajo la shaqeeya. Tani ayaana waxay noqonaysaa caqabad cusub oo haatan kusoo korortay doorashada Soomaaliya, xilli Saciid Deni qorshihiisa aana marnaba la fahmi karin. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaana ka mid ah shakhsiyaadka haatan eedeymaha kala duwan u jeedinaya madaxda wadamada caalamka. Dhinaca kalena daawadayaal, ra-iisul wasaare Roble ayaa ballanqaad ka helay qaar ka mid ah wadamada caalamka, iyadoona qorshahooda ugu weyn uu yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haweeneyda u qaabilsan Soomaaliya dowladda UK ayaa waxay si cad u sheegtay in ay mar walba ay garab taagan tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana gebi ahaanba meesha laga saarayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa waxa ay haatan u muuqanaysaa in ay culayso xoogan ay haatan ay soo kordhayaan, islamarkaana tallaabooyinkan ay u muuqan karaan kuwa saameyno kala duwan bulshada ay ku yeelanaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxdiisa ayaa rajo wanaagsan qaba, iyagoona doonaya in awoodda guud ee dalka ay gacanta ay u gasho, inkastoo xaaladda guud ee doorashada Soomaaliya ay u muuqanayso mid dib u dhac weyn uu ku imaanayo. Doorashada Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey dowladaha caalamku il gaar ah ay ku hayeen, iyadoo Maxamed Xuseen Rooble horey ugu egmaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in doorashada uu wado. Hase ahaatee tani ayaa waxay u muuqanaysaa in caqabada adag ay haatan ay ku bilaabanayso kooxda madaxweyne Farmaajo. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, si la mid ah dowladaha ay ka mid tahay Kenya iyo wadanka Imaaraadka Carabta, kuwa oo dhammaanba doonaya inay meesha ay ka saaraan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo wadato dowladda Qatar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ballanqaad rasmi ah haatan waxa uu ka haystaa dowladda Ingiriiska, inkastoo dowladda Ingiriiska Farmaajo ay horey uga eedeysay inuu dhibaato badan uu ka geystay gudaha Soomaaliya, islamarkaana Markasta loo baahan yahay xaaladaha adag ee jira mararka qaarkood in laga gudbo. Dhibaatooyinka doorashada Soomaaliya ayaana waxay u muuqanaysaa inay weli ay taagan tahay. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa weli raadinaya ictiraafka maamulkaasi. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa horey waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay ka mid tahay dowladaha caqabadaha ku ah horumarka iyo sidoo kale ictiraafka maamulka Somaliland. Waxa uu rajeynayaa in dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Kenya iyo dowlado kale oo qaaradda Afrika ah in gebi ahaanba ay ictiraaf ay siiyaan Jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday. Tanina waxay u muuqanaysaa inay caqabado adag ay haatan ay hor yaalaan maamulka Muuse Biixi Cabdi. Maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay haatan ay doonayaan inay wax weliba ay ka gudbaan, hase ahaatee lama oga wax walba sida ay isku bedeli karaan. Maamulka Somaliland madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi ayaa rajada ugu wanaagsan uu leeyahay waxa ay tahay in uu sida ugu dhaqsiyaha badan ictiraaf uu kaga helo wadamada aan soo xusnay ee Jabuuti, Etoobiya iyo sidoo kale Kenya, kuwa oo horey u sheegay in ay mar walba go-aankooda uu yahay in ay mar kasta ay tallaabooyin ay sameeyaan. Kadib markii safarkii Maraykanka uu kusoo hungoobay in ictiraaf uu helo, Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan weli waxa uu doonayaa in uu u safro qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa oo ku doonaya in ay wax weliba ay isbedelaan. Xaaladaha adag ayaa jira, inkastoo bulshadu ay aad ay u hadalhayso wax weliba sida ay isku bedeli karaan. Lama oga wax walba iyo go-aan kasta oo la qaadanayo. Dhanka kalena, maamulka Jubbaland ayaa waxaa laga sugayaa doorashada Garbaharey, iyadoona madaxweynaha maamulka Jubbaland uu wado qorshe cusub. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa laga sugayay in uu gebi ahaanba uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo gebagabeeyo doorashada Garbaharey, hase ahaatee waxay u muuqanaysaa in toddobaadyadii horey loogu ballamay in doorashada lagu soo gebagabeeyo uu haatan uu ka gudbayo madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa eedeymo kala duwan loo jeedinayaa, iyadoona lagu eedeynayo in uu wado qorshayaal halis ah oo ku doonayo inuu meesha uu kaga saaro doorashada Garbaharey 16-ka kursi in ay gebi ahaanba sida ugu dhaqsiyaha badan si afduub ah uu kusoo gebagabeeyo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka mid ah shakhsiyaadka haatan eedeymaha culus la kulmaya, iyadoo kooxda madaxweyne Farmaajo ay doonayso in ay tallaabooyin ay qaado. Inkastoo ay haatan uu xaalka uu ku adag yahay kooxda madaxweyne Farmaajo, haddana Villa Soomaaliya ayaa waxa ay haatan weli aysan ka quusan doorashada Garbaharey 16-ka kursi ee taalla magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in kooxda madaxweyne Farmaajo ay markan ay doonayaan inay tallaabooyin adag ay qaadaan, taasina waxay ka dhigan tahay inay mar kale ay tallaabooyin ay qaadi doonaan. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa hankooda ugu weyn waxa uu yahay inay gacanta ay ku dhigaan dhammaanba doorashada 16-ka kursi. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu yahay shakhsi si weyn uga soo horjeeda dhammaanba go'aamada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee marka qaarkood dhacaya. Tallaabooyinkan ayaa waxay u muuqanaysaa in kooxda madaxweyne Farmaajo ay mar kale ay isbedelo kala duwan ay dooni karaan. Hase ahaatee, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo horey ballamo ula galay Saciid Deni ayaa haatan qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay inuu gebi ahaanba uu meesha uu ka saaro cid kasta oo isku dayda inuu hami uu kasoo galo kuraasta doorashada Garbahaarey 16-ka kursi taalla. Hase ahaatee, Ceelwaaq ayay haatan doorashada ay ka dhacaysaa. Dad badan ayaana si weyn u taageersan go'aamada kala duwan ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxaa laga wada sugayaa inuu natiijo cusub la soo baxo. Natiijada Axmed Madoobe ayaana noqon doonto mid culeys xoogan ku noqonayso kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Lama oga go'aamada iyo sidoo kale isbedelada kale ee doorashada Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibayaal, waa naga inta. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.